Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono khilaafka siyaasadeed ee dalkani Kenya oo cirka isku sii shareeraya. Maxay dalbanayaan kooxahan mucaaradka ah, iyadoo dibadbaxyada laysu ballansanayana ay maalin waliba taagan yihiin, islamarkaasina meelaha qaar rabshado laga soo tabiyey? Qodobkan waxaa ila falanqeyn doonaa saaxiibka Ilka Case oo dhinaca iga fadhiya. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay Guleed, waan dhawaay daawadayaashan salaam Ramadaan mubaarak.
Si kooban haddaan u dulmarno xaaladda siyaasadeed ee dalka Kenya.
Horta xaaladda siyaasadeed ee waddanka Kenya weli way iska cakiran tahay, oo waxaad moodaa xalku inuusan dhoweyn haddii aan la isu tanaasulin oo caqligu uusan shaqaynin. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Raila Odinga waxa uu ku baaqay isbuuc walba 2 maalmood oo dibadbaxyo ay dhigayaan isaga iyo taageerayaashiisa. Labadaasi maalmood oo kale ah Isniinta iyo Khamiista. Isniinta hadda lasoo dhaafay iyo tii ka horreysay labadaba way sameeyeen, laakiin tii ka horreysay aad bay usoo baxeen oo xitaa Islii bay yimaadeen, waa kii ganacsigii la xiray. Isniintii hadda lasoo dhaafayna dowladdu aad bay isugu diyaarisay oo waddo kasta iyo luuq kasta iyo meel kastoo dad mari lahaa ciidamo diyaarsan oo kuwii rabshadaha ka hortegi jiray ah oo boolis ayaa la dhigay oo burar wata oo bahlahoodii wata ay iskaga ilaalin, dhagax isaga dhigayeen oo qafilan oo loogu talagalay inuusan dhib ka soo gaarin dadka rabshadaha ama dadka mudaharaadka sameynaya.
Oo burar wata.
Meelo kooban oo cayiman bay ka dhaceen Isniinta dal soo dhaafay mudaharaadyadu, khasaarena waa geysteen. Berri oo Khamiis ahna waa lagu wadaa, sida uu hogaamiyaha mucaaradka ku baaqay, in mudaharaadyadii halkii ay ka sii socdaan. Intooda badanna siyaasiyiinta mucaaradka ama xil hayaan ama aysan haynin way ka go'an tahay, wayna ku adkaysanayaan mowqifkooda ku aadan mudaharaadkan inay sii wadaan oo dowladda ay dhuunta qabtaan ilaa ay ka aqbalayso waxa ay tabanayaan iyo maaragtay laga tixgelinayo dareenka shacabka. Dastuurka waddankuna wuxuu qorayaa qofka muwaadinka ah in uu si nabadgelyaha mudaharaad ama dibadbax uu u samayn karo, laakiin waa marka uusan samaynin rabshado, sababtoo ah mudaharaaadyadan ama mudaharaadka mucaaradka ay sameynayaan waxaa jira dad ka faa'iidaysanaya oo sameynaya falal guracan oo dhibaatooyin gaarsiinaya dadka shacabka ahaa, sidoo kale boobaya hantida dadweynaha. Dadkuna khasaare badan baa soo gaaraya oo qofkii ganacsadaha ahaa ee maanta usoo baxay in uu ganacsigiisii furto oo uu ganacsado oo uu wax faa'iido, markuu meeshii uu furi waayo maalintii wuu khasaaraya oo khasaare baaxad leh ayaa soo gaaraya. Hadda daraato ama Isniin, hadda Isniinta lasoo dhaafay, in badan oo ka mid ah xaafadda Islii ganacsigeeda waa xirnaa, wadooyinku waa xirnaayeen oo waa haawanayeen, gaadiidku aad buu u yaraa oo xitaa ma jirin Nairobidii lagu yaqaanay jaamka ee gaadiidka faraha badan wadooyinka lagu arki jiray ma jirin, iyadoo maalin shaqa ay ahayd. Welina mucaaradkii hawshii ayay ku adkaysanayaan. Mucaaradkuna marka la fiiriyo laba arrimoodba iyagoo ay dalbanayaan. Mid waa mid la xiriirta arrimihii doorashooyinku. Waxay aaminsan yihiin in doorashadii lagu shubtay. Marka waxay leeyihiin waa in dib baaritaano loogu sameeyaa doorashadii iyo qaabkii loogu shubtay. Oo Raila, sidaan horey u sheegnay, dadka qaar laga yaaba inay la socdaan, waxa uu sheegay dowladdan William Ruto inay tahay dowlad aan sharci ahayn oo xafiiska ku joogta sharci darro. Arrinta kale ay dalbanayaan waxaa weeye in sicirka iyo maciishadda sar u kacday hoos ay aado oo dowladdu arrintaas ay ka shaqayso, maadaama waddanka iyada ay dowlad u tahay oo iyada xafiiska ay joogto, awood bay u leedahay sicir bararkan aadka maarata kor u kacay ee noloshii dadka Kenyaanka ahaa, gaar ahaan kuwii saboolka ah iyo kuwii kale oo maaragtay halista geliyey, in dowladdu ay ka shaqeyso sidii hoos loogu dhigi lahaa oo qiimaha loo jebin lahaa. Labada arrimood waa labada arrimood ay dalbanayaan. Marka aad fiiriso TV-yada iyo warbaahinta Kenyana, dooda ayay isugu imanayaan oo la isugu horkeenayaa labada dhinac, xagga dowladda, xagga mucaaradka. Labadaba mid walba dhinaca kale ku eedeynaya in isagu uu ka dambeeyo hawshan. Dowladdu waxay leedahay mudaharaad waa la ogolyahay, laakiin mudaharaad rabshado wata ma ogolin, waa in la joojiyaa. Kuwana waxay leeyihin annaga mudaharaad rabshado wata ma wadnee, mudaharaad nabad aha oo dastuurku uu noo siinayo oo xaq aan u leenahay baan wadnaa, mana joojinayno ilaa dowladda ay ka xalinayso cabashada iyo waxa aan dalbanayno, gaar ahaan waxa shacabku ay rabaan. Mudaharaadyada socdana dhibaatooyin baa ka dhashay oo goobo ama maaragtay meelihii goobihii cibaadada meelo la gubay baa jirta habeen hore, oo masaajid iyo kaniisad baa jirta la gubay, oo markii dambe xitaa ay tageen hogaamiyaasha diimaha, gaar ahaan culimada muslimiinta iyo kuwa aan muslim ahaynba ay tageen, isla markaana warbaahinta halkaasi ay kula hadleen oo ay cambaareeyeen. Isniintii hadda lasoo dhaafay Waxaa jira xitaa in la galay beer ay lahaayeen madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo in badan oo ka mid ah la beelaqaystay, xoolo nool oo beertaasi ku jira oo adhi uu ka mid yahay yaa la dhacay oo dad meesha galay ay dhaceen oo ay qaateen oo ay xambaarteen.
Geel la dhacaan arki jiray, arigana ma la dhacaa?
Adhigan beer buu ku jiro, ari la xanaaneyn jiray buu ahaa. Qoyska Uhuru Kenyatta madaxweynihii hore ayaa iska lahaa. Waxaa galay dad waxaa weeye kuwa mucaaradka ahaa ay ku sheegayaan inay yihiin dad ay dowladdu iyadoo ay ka dambeysay oo ay kharash ku bixisay, maadaama ay dowladdu aaminsan tahay in mudaharaadyada marka laga reebo Raila Odinga uu maalgelinayo madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ama waddankan oo isagu isbahaysiga Azimio Raila Odinga u hogaamiyo qayb ka ahaa. Si cad buu u sheegay ninka hadda ku magacaaban ama ah hogaamiyaha aqlabiyadda waddanka Kenya oo xildhibaan ah kana soo jeeda asaan jeclahay qowmiyadda Kikuyada ee uu ka soo jeedo isla madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta, waxa uu si cad u sheegay oo aan gabasho lahayn oo aan leexleexasho lahayn in dhibaatada iyo mudaharaadyadaan waddanka ka socda uu si toosa u maalgelinayo madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta. Waana taatay u sababeynayaan mucaaradku dadka hadda beerta Uhuru Kenyatta qoyskiisa galay ee xoolihii noolaa dhacay in ay yihiin dad ay dowladdu maalgelisay sida iyagu ay sheegayaan, laakiin dowladdu ay diido ayada. Laakiin xagga dowladda iyaga marka ay arrintaas Uhuru Kenyatta qoyskiisa beertooda la galay ee la dhacay ay ka hadlaysa, dowladdu waxay leedahay waxaa nool Uhuru hooyadii, Uhuruna waa madaxweynihii hore, ciidan dowladda ilaaliya, sidaasi la mid aha hooyadii ciidan dowladda ilaaliya, maadaama madaxweynihii ugu horreeyay waddanka ayuu carruur dhasho uu qabay oo ay soo martay marwada koowaad ee waddanka.
Si fiican.
Saa daraaddeed xaggan dowladda mas'uuliyiinta u hadlaya waxay leeyihiin boolis baa joogay beertan oo ilaalinayay oo Uhuru iyo qoyskiisa ilaaliya, maadaama xasaanada ay huwan yihiin oo dalkan ay madaxweyne ka soo noqdeen, booliskii xaggey aadeen markii dadkan ay meesha gelayeen?
Waa su'aal isweydiin leh.
Kuwan mucaaradka ah sidaasi la mid ah waxay leeyihiin hadda masaajidkii iyo kaniisadda la gubay la sheegayo, markii la gubayey xaggey ciidanka dowladda ee boolisku ay jireen? Maxay uga hortagi waayeen dadkan? Waxay sidoo kale u cuskanayaan marka mucaaradka dadka taageerayaashoodaha ay go'aansadaan in mudaharad ay sameeyaan oo waddooyinka isugu soo baxaan, markaaba meel kasta waxaa tegaya boolis oo ka hortegaya inay mudaharaadaan. Maxay tahay sababta booliskii halka mucaaradka ka hortegaya inay mudaharaadaan ay uga hortegi waayeen dadkan markii ay rabshadaha sameynayeen? Oo kuwan dadkan hadda dhibaatada sameeyey waxay ku tuhansan yihiin qolyaha mucaaradka oo ku eedeynayaan in dowladda ay maalgelisay. Waa sida iyaga ay sheeganayaan, annaga ma aha. Marka dhibaatadaas yaa waddankan ka taagan. Welina waxaa weeye waxay moodaa inaysan jirin wax xal ah. Waxaa jira dad culimo ah, dad khubaro ah oo TV-yada laga wareystay oo intooduba ku baaqaya in Raila Odinga iyo William Ruto ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan si loo xalliyo arrintan, sababtoo arrintan waxay u muuqataa inay sii xumaanayso. Haddiiba mar ay rabshado bilowdeen, arrintan arrin sii soconaysa ayay u eg tahay. Mucaaradka hogaamiyaashooda iyo taageerayaashooda waxay ku adkaysanayaan in mudaharaaadyadan la sii wadi doono ilaa dowladdu ay xeel ka helayso, halka dowladdu ay sheegayso in ay waxa ay ku andacoonayaan mucaaradka ay yihiin waxyaabo aan waxba ka jirin, islamarkaana ay sii wadi doonto in dadka shacabka Kenyaanka ay shaqooyinkooda aadaan. Daraad shalay iyo daraad labadaba waxa uu soo bandhigay hadda madaxweynihii waddanka safar buu ku maqnaa, madaxweyne ku-xigeenka waxa uu soo bandhigay sawirro 11-kii iyo dhowr iyo toban daqiiqo uu xafiiska joogo oo uu leeyahay shaqada sida ha u socoto, Kenyaankana loogu baaqayo, dowladdu ugu baaqaysay qof walba in uu shaqadiisii u aado. Laakiin dhibaatooyin fara badan oo ama ganacsi ha noqdo ama noloshii bulshada ha noqoto ama waxbarashada ha noqoto yaa ka dhalanayo. Meelaha ay dhibaatooyinka hadda ka dhacayaan ee mudaharaadku ka dhacaya ee rabshadaha ay ka dhacayaan, iskuuladii lama aadi karo. Dadkii saboolka ahaa ee noloshooda ay ku xirnayd waxa ay maalinkii helaan, ama ha noqoto dhar ay dhaqdo ama ha noqoto waddo ay xaaqdo, kuwa tuugsi taga oo iyagu dadka waxay weydiistaan nolol maalmeed oo u yahay, intaaba wixii ma helayaan.
Aad iyo aad. Waar.
Waxay noqonaysaa marka baahi inay guryahoodii la fadhiyaan, marka ganacsiga khasaaraya, iskuullada aan la aadaynin, dadkaas saboolka ah ee noloshoodu khatar, noloshoodii ay khatarta ay gelayso, Intaba mas-uuliyadda dee labada dhinac way qaadayaan, laakiin mucaaradka dhibaato badan bay hadda geysanayaan qaabka ay waxooda marka la fiiriyo ee ku aadan mudaharaaadyadan, ee weliba qaarkood rabshadaha wata. Ee hadda beertii qoyska Uhuru Kenyatta ee Isniinta da soo dhaafay la galay, waxa ay warbaahinta qaar qoraysaa in qiyaastii 70 milyan lacag gaaraysa ay khasaareen. Waa dhaqaale aada u badan weeye. Marka xaalad aad u adag baa waddanka ka taagan. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaafadda Islina, mar walba Soomaali maqli jirin, Soomaalida Etoobiya waa suul fara kuma tirsano. Mar walba oo dhibaato iyo wax ay dhacana oo qalaasa iyo wax uu bilowdo, dadka Soomaalida ee xaafadda hadday amni darro noqoto iyo hadday mudaharaadyo rabshado wata noqotaba, dadka Soomaaliyeed ee xaafadan ee Islii degan ama ku nool ama xaafadan dee ilaahaba ku beeray ee ganacsiga ku leh, wadnaha ay farta ku hayaano mar walba waxay aaminsan yihiin inay jiraan dad qalalaasahan ka faa'iidaysanaya oo ganacsigooda boobi doona, khasaarana geysan doona. Waana sababta ay keentay in ganacsigooda ay xiraan oo guryahooda ay aadaan oo khasaare uu soo gaaro. Marka waxaa dadka Soomaaliyeedna in badan oo ka mid ah, gaar ahaan kuwa ganacsiga leh, aan usoo jeedinaynaa in ay taxadar dheeri ah ay muujiyaan, maadaama Raila uu ku adkaysanaya mudaharaaadyadan in uu wadayo, dowladduna ay ku adkaysanaysa inaysan jirin wax wadahadal aha oo lala yeelanayo mucaaradka, gaar ahaan maadaama mudaharaadyadoodu ay yihiin kuwa rabshado wata, kuwana ay dhinacooda ay ku adkaysanayaan. Dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga leh waa inay fajignaan dheeri ah ay muujiyaan oo ganacsiga xitaa haddii ay furaan, marka haddii ay ogaadaan xaaladdu inay adkaanayso, in qof walba ganacsigiisa intuu xidho si aysan dhibaato usoo gaarin ganacsigiisa iyo naftiisaba, in gurigiisa iyo hoygiisa uu iska aado. Sababtoo ah 2018-kii bishii Maarso waxaa dhacay waxa la dhaho handshake. Uhuru iyo Raila ayaa isgacan qaaday kadib markii dowladdii ay shaqayn weyday, Raila oo dhuunta dowladdii uu qabtay. Xilligaas isgacanqaadkaas Uhuru iyo Raila waxaa in badan la aaminsan yahay in rag badan oo dowladda ka tirsanaa, oo madaxweyne ku-xigeenka uu ku jiray, oo hogaamiye aqlabiyadda baarlamaanka uu ku jiray, oo hogaamiye aqlabiyadda sanadka uu ku jiray, in ay galaafatay ama ay galaafdeen heshiiskii Uhuru iyo Raila oo raggaas meesha ay ka baxeen. Raggiiba hadda waddanka gacanta qabtay oo aada u xanaaqsan oo hadda waddanka maamulaya oo gacanta ku haya oo madaxweyne iyo wasiirka wasiirro ka ah. Marka waxay leeyihiin Raila wax kale ma rabo, keliya wuxuu rabaa handshake ama isgacanqaadkii iyo heshiiskii isagii Uhuru dhex maray mid la mid ah inuu intuu dhex maro rooti qalalan oo wato inuu maraqa dowladda kula daarto. Taana wax suuragalaysa ma aha, waana diid. Waxaa kaloo ninkan la yidhi hadda madaxweynaha waddanka maalin weyte uu meeluu ka hadlayay oo Barsaad uu ka sheegay 2007-dii rabshadihii waddanka doorasha ka dhacday, rabshadaha ka dhacay xilligaas, madaxweyne ku-xigeenka ninka hadda ah William Ruto xisbiga ODM ee Raila u hogaamiyo yuu ka tirsanaa. Wuxuu ku leeyahay xilligaas waxaan ku taageeray Raila siduu madaxweyne u noqon lahaa. Muusan noqonin, laakiin rabshadihii dhacay heshiis baa la galay, wuxuu noqday ra'iisul wasaare. Intaa waan daba taagnaa buuri. Dhagartii isaga aan u galay waxaan ku mutaystay buuri in Heeg la igeeyo oo maxkamadda caalamiga laga yeero. Raila inaba ha yaraatee muusan difaacin buuri. Ilaahay baa iga soo furtay buuri. Maanta sidii aan u daba istaagay xilligaa waabaan u dhagaroobee, waxba yuusan ii dhagaroobine, laakiin dowladdan madaxweynaha aan u ahay ha i garab istaago oo ha i taageero oo maaragtay ha i gacan qabto ayuu taagan yahay. Ee dhibka iga dayataa bedelkeeda ayuu taagan yahay. Marka waana laba nin aad isu fahansan weye oo aad isu garanaya weye. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Dowladdu waa diidanta marnaba ha yaraatee wixii handshake la oranayay ama wixii heshiis la oran jiray in ay la galaan wax la dhaho waddanka waxaa caanka ah la yidhaahdo nusu mukate. Mukate waa rooti. Marka markii rootiga laba gabal loo kala jaro, laba qayb buu noqonaya moogta. Marka micnaheedu waxay noqonaysaa marka dowlad wadaaga. Marka Raila waxa uu rabo waxay kuleeyihiin waa dowlad wadaaga, in dowladda uu dhex galo oo uu suu rabo uu ka yeesho maamusho oo rootiga qalalane uu wato uu maraqa dowladda kula daarto yuu doonayaa. Annagana taabaan ka soo horjeednaa. Mucaaradkiisa ahaado waa lagu ixtiraamay, shaqooyinkiisa mucaaradnimo ha wato, laakiin arrimaha dowladda yuusan faraha la soo gelin, yuusan dadka shacabka ha u horseedin dhibaato, ganacsigii maaragtay waddanka yaysan dhibaato soo gaarin. Shaqadii qofka mucaaradka lagu yaqaanay waa inuu qabtaa bay leeyihin, taasi taagan yihiin. Marka waxay moodaa inay aada u kala fog yihiin, xalkuna uu fog yahay. Marka waxaan ku baaqaynaa in dadka Soomaaliyeed ay aada u fajignaadaan, ganacsigooda ay aada maaragtay u ilaashadaan, weliba maalmaha hadda Isniinta iyo Khamiista Mudaharaadyada ay dhacayaan, waa in dadku ugu yaraan xitaa haddii ay furaan in xaaladda mar walba ay ka warhayaan oo warbaahinta iyo telefishinada tooska u tabinaya arrimahan mudaharaadyada ay la socdaan. Haddii xaaladdu oo adag ama maaragtay ay arkaan in xaalku uu sii cakirmayo, waa in qofku ganacsigiisa intuu xiro uu gurigiisa iyo hoygiisa uu iska aadaa oo maaragtay dhibaato aysan kasoo gaarin naftooda iyo maalkoodaba.
Way aad baa umahadsanta. Waxaan rajeynayaa in baaqaasi uu gaadhay ummadda Soomaaliyeed. Intaasi ayaana jeclahay in qodobkana aan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.